Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya maxkamadda dembiyada dagaalka oo si rasmiya ula wareegtay galdacwadeedka ka dhanka ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Kulanajiis iyo shakhsiyaadka hadda khatarta weyn wajahaya. Dowladda Talyaaniga oo faragelin toosa ku sameysay doorashada Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan mucaaradka oo laga yaaba markaan in ay helaan niyadsamidii ugu ballaarnayd. Qoorqoor waxa uu hanjabaad adag u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa, waxa uuna qaadaya bartilmaameedyo dhab ah. Axmed Macalin Fiqi ma ka mid noqonaya dadka gacanta adag loola tegayo, mase Cali Yare ayaa Xamar loogu imaanaya? Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu soo saarayaa go-aan dhaba oo ku wajahan arinta doorashada kadib markii ay fashilantay muddadii loogu talagalay in doorashada magaalada Garbaharey lagu qabto. Farmaajo dib ayuu u soo celiyey wakiilkiisii Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey, dadaalada soconaya iyo sida ay tahay in Villa Soomaaliya ay ula wareegto hogaanka doorashada ayaanu idiin haynaa, daawadayaal. Imaaraadka Carabtana waxaa ka socda shir ay iskugu yimaadeen 190 dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto. Xuutiyiinta iyo argagixisada caalamkuna waxay ka mid noqonayaan shakhsiyaadka dunida ugu halista badan. Inta daawateen daawadayaal oo qodobada ugu door karoon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Aana ku bilownay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC ayaa la wareegtay galdacwadeedka ka dhanka ah xubnaha ay ka midka yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere, Yaasiin Fare iyo sidoo kale Kulanajiis oo ka mid ahaa saraakiisha kaadiriinta oo ah kooxda Nabad iyo Nolol ee dhinac tuutaha iyo siyaasadda intaba ku jiray. Waxaa la xaqiijiyey in galdacwadeedkan sidoo kale ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay ka mid noqonayaan shakhsiyaad kale oo saraakiila oo u baahan in lagula xisaabtamo dhibaatooyin ay geysteen, sida uu xaqiijiyey Korneyl Cabdulaahi Naasir oo ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida islamarkaana kasoo jeeda Jubbaland. Waxa uu noqonayaa arintani mid caalami ah oo si dhab la iskugula xisaabtamo. Waxa uuna muujiyey kalsooni weyn oo uu ku qabo in marun cadaaladda loo horkeeno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha kale ay ka midka yihiin xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Kulanajees, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii ku ciqaabi jiray xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Godka Jilic, halkaas oo dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arintan aynan ahayn mid ku kooban oo kaliya dhibaatooyinka ay geysanayaan shakhsiyaadkan, waxa ay qeyb ka noqonayaan islamarkaana ay ku biireysaa dacwadani dacwado horey loogu gudbiyey maxkamado kala duwan. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ee fadhiga kuleh magaalada Muqdisho ayaa loo gudbiyey galdacwadeed noocan oo kale, sidoo kalena ay qeyb ka noqonayaan siyaasiyiin badan oo doonaya in mar un cadaaladda loo horkeeno, gacantana lagu dhigo Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo oo xilka uu ka dhammaanayo, xilka uu ka dhammaaday, islamarkaana ku hanweyn in doorashada soo socota uun si uun ugu soo baxo, ayaa markaan waxa uu wajahayaa dadaalo kala duwan oo dhinaca cadaalad raadina, islamarkaana la doonayo in lagula xisaabtamo dhibaatooyin uu geystay muddadii 5ta sano ahayd ee xilka uu hayay. Dadka arrintan goor horeba kasoo dhex muuqday waxaa ka mid a madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maxkamadaha dalalka reer galbeedka iyo maxkamado kala duwanba u gudbiyey dacwad ka dhan arrintaani. Farmaajo ayaa laga yaabaa inuu maxkamad hortago marka uu wareejiyo awoodda, haddii uunan xoogba kula wareegin xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Dowladda Talyaaniga ayaa si toosa waxay faragelin ugu sameysay kheyladhaanta siyaasiyiinta iyo sidoo kale mucaaradka kasoo baxaysa ee ku aadan walwalka laga qabo in doorashada Soomaaliya ay af libaax gasho, islamarkaana ay noqoto mid ay kooxda Nabad iyo Nolol si toosa iskugu cimaamado. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Alberto Vecchi, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ay ka wada hadleen sidii dhabaha loogu xaari lahaa dadaalo guuleysta oo ku aadan in doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay, meeshana ka saarta wax walba oo caqabada oo ka hor imaanaya dimuqraadiyadda iyo geedi socodka isbedelka dalka.
Waxa uu ballanqaaday in uu qaadi doono tillaabooyin dhaba oo ku aadan wax ka qabashada arrintaasi. Shariif Sheekh Axmed ayaa la wadaagay walwalka ay qabaan midooda murashaxiinta mucaaradka ee ku aadan kow, xaaladda ammaanka dalka oo u muuqata inay dib ugu laabatay gacanta Farmaajo, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay shaqsiga hogaaminaya amni darada dalka, sida qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho ee u muuqday in ay ahaayeen kuwo argagixisada loo fududeeyey oo lagu bartilmaameysaday dad siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, marka la eego doorashadii ka dhacday Beledweyne iyo shakhsiyaadka kuraasta doonayay oo ay kamid ahayd Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamino. Waxay sidoo kale qodobka labaad ay ka wada hadleen dejinta qorshaha doorashada iyo dardargelinteeda, oo dowladda Talyaanigu ay ka mid noqonayso saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageeraya hirgelinta doorashadaasi. Xoojinta xiriirka labada dowladood ee Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo wada shaqeynta labada dal waxay gacan ka geysanayaan dhammaan sidii lagu guuleysan lahaa arrimaha mudan in Soomaaliya laga caawiyo, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dhinaca mucaaradka iyo safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaadayaa tillaabooyin degdega oo ku wajahan arrinta doorashada, waxa uuna si toosa guddiga ugu wargeliyey halka lagu qabanayo doorashada. Saacadaha soo aadan ayaa guddiga doorashadu waxa ay gaarayaan gobolka Gedo si ay u bilaabaan hawsha doorashada, inkastoo madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland qaarkood ay soo jeediyeen in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, islamarkaana la ixtiraamo awoodda ay leeyihiin xubnaha kasoo jeeda gobolkaasi, oo ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan, oo doonaya in shakhsiyaad saaxiibadiisa uu ku fariisiiyo kuraasta beeshiisa iyo kuwa kale ee yaala magaalada Garbaharey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guddigiisa doorashadu waxay ku guuldaraysteen inay qabtaan doorashadan saacadihii maantay, iyada oo weliba maanta ay ku eg tahay muddadii labada asbuuca ee ay hore u qabsadeen inay doorashadaasi ku qabanayaan. Dadaalada soconaya ayaa u muuqda inay yihiin kuwo dhabarka lagaga jebinayo tillaabooyinka maamulka Hirshabelle, waa maamulka Jubbaland, uu ku hirgelin lahaa doorashada. Villa Soomaaliya ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay Axmed Madoobe iskaga caabinayso, islamarkaana ay kaga hortagayso in kuraastaasi uu maamulo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu jeediyey fariin hanjabaada oo ku socota shakhsiyaadka siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo maamulkiisa kasoo horjeeda. Qoorqoor ayaa muujiyey inuu qaadayo tillaabooyin uu iskaga difaacayo cid walba oo ka hor imaaneysa maamulkiisa, islamarkaana dooneysa inay wiiqdo dadaalada ay wadaan hay-adaha kala duwan ee maamulkiisa. Qoorqoor oo maanta xariga ka jirayay xarunta wasaaradda qorsheynta, maalgelinta iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad cadaawad badan u haya dadaalada maamulkiisa iyo shaqada ay qabanayaan hay-adaha dastuuriga, isagoo hoosta ka xariiqay in arrintaasi aynan ahayn mid wax u dhibi doonta Galmudug. Fariintan ayaa u muuqata inay ku socoto siyaasiyiin ay kamid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waa gobolka Banaadir, sidoo kalena ah shaqsi kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb, Cali Yare Cali, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka hore ee wasaaradda amniga ee Galmudug, oo cadaawad siyaasadeed hadda ay kala dhexayso Qoorqoor, kuwaasoo abaabulaya tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee xilka looga qaadi lahaa madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa hadalkiisani kusoo aaday xili uu u muuqdo inuu dib u soo celiyey wakiilkii gaarka ahaa ee Galmudug u joogay, ama wakiilkii gaarka ahaa ee madaxweyne Farmaajo ee Galmudug, Wasiir Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha, oo ay ka dhalatay xiisadii hor istaagtay dhismaha maamulada degmooyinka kale ah Balanballe iyo sidoo kale Caabudwaaq, kaas oo horey loogu eedeeyey inuu sadbursi sameeyey, islamarkaana uu qalqalgeliyey qorshihii lagu ballaarin lahaa dowladaha hoose ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana Wasiir Waayeel loo haystaa inuu yahay shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin Farmaajo, islamarkaana difaaca siyaasadiisa, inkastoo uunan fagaaraha ka hadlin. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, naguna soo biir. Dhambaalka wararku waa dhambaalka raadinta xogta iyo xaqiiqooyinka qarsoon. Soo dhawow daawade. Wixii comment ah ama qoraal ah iyo sida aad jeclaan lahayd in wararkan loo dhigana, halkan hoose ayaad noogu reebi karta.